Laakiin waxaan rabnaa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo isku duuban inaan hal mar la wada jeclaanno. Waa dalka Soomaaliya markaas inaan hal mar la wada jeclaanno oo sida qabiilka hoose aan uga shaqaynayno oo kale tii guudna aan ka wada shaqo galno. Dowladda hadda jirta halkudhiggeedu waa maqasheen, waana og tihiin, waa Soomaali heshiis, haddana dunida heshiis la sii ah. Waa halkudhig odayaashu asaas u yihiin. Soomaali heshiisa waxay ka guntantaa odayaasha dhaqanka, qorshe ay la yimaadeen oo hirgelay oo dowladduna hirgelinayso, dhinaceeda ka qaadanayso ayaa asaas u ah. Soomaalida heshiiska laga dhex raadinayo qaybo ka mida oo heshiis rabin baa jira oo dadkii dhammeeyey oo deegaamadii cunaqabateeyey oo odayaasha dhaqanka ee halkan jooga dhammaantood ay ugu wada xukuman yihiin dil. Waxaan hayaa rikoorka odayaasha 135-tii ka tirsanaa ee ay dileen, waa 29 oo saaxiibadiin ahaa oo idinla joogi jiray oo idinla fadhin jiray oo aada jeclaydeen oo dadkooda jeclaayeen. 29 ka mid ah waxaa dilay kooxahaas manaxyaasha ah.